Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Arbacaha waxay yeelan doonaan kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo ka qabsoomaya xarunta Villa Hargeysa. Ajandaha maanta ee xildhibaanada ayaa wuxuu yahay akhriska xeer hoosaadka Golaha Shacabka, iyada oo xildhibaanada xalay loo diray fariimo lagu ogeysiinayo inay soo xaadiraan kulanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaan kulmin tan iyo markii doorashada dalka ka dhacday 15-kii bishii May, taasi oo lagu doortay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa inta badan xildhibaanada la rumaysan yahay inay badidood ku maqan yihiin dalalka dibadda. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah, sida ka doodista iyo ansixinta sharciyo qaarkood aan horey loo horgeynin baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo shaqooyin kaleete oo badan. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.